Duleedka magaalada Muqdisho, halka magaalada ay ku dhammaato kana bilaabato degnaanta iyo cabsida, waxaa ku yaala guri duug ah oo dadka ka sheekeeyaan, balse aan loo dhowaan karin. Derbiyadiisu waxay ahaayeen kuwa dildilaacsan, daaqadihiisa waxay u ekaayeen indha maran oo qof kasta oo maraya u eg inay eegayaan. Dadku waxay aaminsan yihiin in gurigaasi oo leeyahay sir qarsoon. Qaar kale waxay dhahaan waa meel jiniyo ay ku nool yihiin, qaar kalena waxay dhahaan waa xasuus murugo hore aan weligeeda dhammaanaynin. Laakiin cidna ma aysan ogeyn runta dhabta ah ilaa oo yimaada wiil la oran jiray Saalax. Saalax ma ahayn sida dadka kale. Wuxuu ahaa wiil qalbigiisa ka buuxa murugo qoto dheer iyo kelinimo aan la arki karin. Tan iyo markii uu waayey qofka ugu qaalisanaa noloshiisa, wuxuu noqday qof ka fogaaday dadka oo dhan, kana doorbiday aamusnaan iyo fikir dheer. Habeenkii, halka ay dadka ay ka seexdaan, Saalax wuxuu ahaa mid keligiisa socda, isagoo raadinaya wax oo isaga fahmi kara, balse aan cid kale arki karin. Waxaa jira wax isaga u yeeray. Markii ugu horeeyey uu arkay guri duug ah, ma uusan dareemin cabsi. Halkii uu ka dareemi lahaa cabsi, wuxuu dareemay soo jiidasho, sida in uu qof oo ka sugayo gurigaasi oo kale. Habeenkaasi mugdi aad u daran ayaa jiray. Isagoo fadhiya albaabka hortiisa, Saalax ma uusan ogeyn in noloshiisa ay noqon doonto mid isbedeli doonta. Ma uusan ogeyn in uu la kulmi doono iyada. Ma uusan ogeyn in jaceylka mararka qaar ka imaan kara meel ka baxsan dunida dadka. Ma uusan ogeyn in mararka qaar waxa aad jeclaato ay sidoo kale ku baabi'in karaan. Tani ma ahan oo keliya sheeko jaceyl, waa sheeko mugdi, sir iyo doorasho khaldan. Waa sheeko wiil jeclaaday wax ka baxsan bini'aadanka. Waa sheekada Saalax iyo Nuura. Asalaamu calaykum. Halkan waa Tuulada Mucjisooyinka. Waxaa idin soo gudbinaya muuqaalkan anigoo ah Khaalid Cabdiwaaxid. Daawadayaasheeda qiimaha badan, kusoo dhowaada Tuulada Mucjisooyinka. Habeen mugdi oo dabeel qabow ka socota duleedka Muqdisho, wiil la oran jiray Saalax ayaa fadhiistay meel cidlo ah oo u dhow guri duuga ah oo ay dadka qaar ka baqi jireen. Dadka deegaanka waxay sheegi jireen gurigaasi in hoy uu yahay jiniyo, qofkii galana uusan dib dambe usoo laaban doonin. Laakiin Saalax ma uusan cabsanin. Qalbigiisa waxaa ka buuxay xiiso iyo murugo labadaba. Tan iyo markii hooyadiisa ay geeriyootay, wuxuu jeclaa kelinimada. Habeenadii wuxuu socon jiray keligiisa, isagoo eegaya cirka kana fikiraya wax ka baxsan dunida dadka. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo fadhiya albaabka guriga duuga ah, ayuu maqlay cod jilicsan oo u yeeraya. Saalax wuxuu istaagay si degdeg ah. Wadnihiisu si xowli ah ayuu u garaacmay. "Yaa ii yeeray?" ayuu isagoo codkiisa gariiraya yidhi. Codkii ayaa mar kale sidiisi ka dhow oo u maqlay. "Habaqin, aniga kuma imaanin inaan ku dhiba," ayay tiri. Hoos madow oo kasoo baxaya albaabka guriga oo fadhiyey oo u eg dumar, laakiin indhaheedu waxay ahaayeen kuwa iftiin aan caadi ahayn. Timaheedu way duulduulayeen iyadoo aan dabeel aan jirin. "Magaceegu waxa weeye Nuuro," ayay tiri. Saalax wuu yaabay, laakiin ma uusan cararin. Wuxuu dareemay deganaan oo horay uusan u dareemin. "Halkaani maa degan tahay?" ayuu cod hoose u yidhi. Waxay u dhoola cadaysay si murugo leh. "Waxaan halkaani ku xirnaa muddo aad u dheer," ayay tiri. Maalmaha ayaa isu bedelay toddobaadyo. Habeen kasta wuxuu imaan jiray guriga, wuxuuna la sheekaysan jiray Nuura, waxayna ugu sheekayn jirtay adduun kale, meel ka baxsan aragtida dadka. Saalax wuxuu bilaabay inuu jeclaado, laakiin dadka deegaanka waxay bilaabeen inay ogaadaan isbeddelka Saalax ku yimaaday, in uusan seexanin habeenkii, indhihiisuna waxay noqdeen kuwa godgala, jirkiisuna wuu daciifay. Maalin maalmaha ka mid ah, oday waayeel ayaa u yimaaday. Wuxuu yidhi: "Wiilow, waxa aad la hadlayso ma ahan bini'aadan. Jinku wuxuu qaataa naftaada si tartiib ah." Saalax wuu diiday inuu rumaysto hadalkiisa. "Haddii ay jin tahay, haddaba ani keligeyga ayaa noolaha, qofka keliya ay fahmi karana waa iyada," ayuu yidhi. Habeenkii xigay, Nuura waxay u muuqatay mid ka duwan sidii hore. Indhaheedu waxay ahaayeen kuwa aad u ifaya, codkeeduna wuxuu ahaa mid aad u jilicsan. Markaasi ayay weydiisay: "Ma rabtaa inaad ila joogto weligaaga?" ayay tiri. Saalax wuu aamusay. "Tani waxay ka dhigan tahay inaad raalli ka tahay dunida aan ku noolahay," ayay tiri. Dabeeshii ayaa xoogaysatay. Albaabka guriga duuga ahaa ayaa si tartiiba u furmay. Subaxdii xigay, dadkii deegaanka ayaa waxay heleen albaabka guriga oo furan, laakiin Saalax lama arkin dib dambe. Keliya halka shay ay maqleen habeenkaasi wuxuu ahaa cod wiil ah oo si tartiib u dhahaya Nuura, iyo cod dumar oo ka jawaabaya mugdiga dhexdiisa oo wada sheekaysi dhex marayaan. "Intaasi oo keliya ayaa maqalnay," ayay yidhiin dadka deegaanka.